Jira ciidan Muqdisho laga keenay oo gudaha Somaliland ku tababaranaya ama joogaba gudaha Somaliland oo operations qaadaya. Operationskaas waa ciidan shisheeye, qaabkay doonaan ba ha loo soo keeno. Dadkiina accentkoodii clipska laga hayo ama videoyada laga hayo, qofka dee markuu hadlayo deegaanka uu kasoo jeedo waa la garan karaa ama degmada uu asal ahaan kasoo jeedo. Saa daraaddeed markay iyagii haddiiba fikrado ama dadka sida raycaamka loo sheegaya laba reer baa islaynaya, labadii reer de reer soo tallaabayo Etoobiya, sawirada social media dhex socda waxaa ka mid ah aqoonsiyo Jabuutiyana iyo kuwa Itoobiyana oo fara badan oo kala duwan, waqtiyo kala duwanna. Alright, kuwan kale haddaba ciidanka Soomaaliya ka tirsan ee gudihii Somaliland jooga, markay dad shacab reer Somaliland oo xoolo dhaqata ah oo baadiye degan marka ay weerarayaan, taasi maanay gef ku ahayn dowladda Somaliland in gudaheedii inta ciidan shisheeye uu yimid marka dowladdeedii dadka rayidkeedii lagu hoos dilayo? Su-aashaas ku soconawe.
Ama professor, aad baad mahadsantahay. Su-aasha explain fiican oo sharaxaadaan ka bixin doonaa. Saan hore u sheegay, Madaxweyne Muuse Biixi markuu MOU-ga la soo galay Ethiopia, waxaa dowladda Jabuuti ku kacday, ku tallaabsatay arrin ah ciidamo galka faylka ninka loo dhiibay ee arrintaa ka shaqaynayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inantiisa ninkii guursaday oo la yidhaaho Saadiq John oo Habargidir ayaa waxaa laga soo daabulay deegaanka la yidhaaho Galmudug oo beesha Habargidir degto, waxaana la keenay deegaanka la yidhaha Geestiir oo xadka dhaca Low Yacdo oo waqtigii Madaxweyne Muuse Biixi 700 oo ciidana bay ahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xar. Hay tahay markii ku horeysa halka soo boqoto, waxaan kaa codsan inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad mahadsan tahay.
Oo nimankaa Habargidir ay u badan yihiin, Soomaali kalena way ku jirtay. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaa way kala shaqaynaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeya madaxweynuhu. Waqtigaa waxaanu ogaanay oo annagu aanu helnay dhacdooyinka iyo arrimaha jiray baanu ogaanay oonu helnay ciidamadaasi. Markaa baysaska Jabuuti ku yaala ee Maraykanku ugu horeeyo ayaa questions ka keenay markii iminka 2 sana ka soo wareegay arrintan. Waa 2024-kii, 25-kii baa ka soo wareegay. Markii farabadnaantooda ciidanka Maraykanka ka yaabay, Maraykanka su-aala ka keenay bayska Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti. Diblomaasiyiintooda, siyaasiyiintooda jooga dowladda Jabuuti la weydiiyey, waxaa lagu yiri ciidamada meel heblaayo Geestiir meesha la idhaad ku tababarasaan maxay yihiin ee faraha badan leh? Tallaabooyin buu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, si shati dowladeed loogu geliyo oo la asturo ayaa waxaa la sameeyey heshiis MOU-ya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradahooda gaashaandhigga waxay kala seexanayaan ciidamo oo Jabuuti loogu tababarayo. Way leeyihiin ciidamo bilayska iyo waxaasaanu aynu tababaranaa Soomaaliya. Waa kii Fiqi gaashaandhigga loo bedeli doonay, loo bedeli jiray. Fiqi baa heshiiskaa ku duugayo saxeexaya iyo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti. Ciddii la socotay iyo ciddaan la soconba arrintaasi way dhacday. Waqtigaan waa soo Twitter gareeyey. Haddaad eegtaan heshiiska labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadagaleen hadda aan kula hadlayo, ay gulgalgarayso waqtigaasi operationkay qaadanayeen iyo heshiisyada ciidanka amniga ah, wuu soo boodaya heshiiskaas iyadii seexday. Professor Maxamed oo dowladda Jabuuti waqtigaas shatigaasay u gelisay dowladeednimo. Ma jirto dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya meel xad ku leeyihiin oo dee markaynu ku hadlano waaqiciya Oo dowladda Soomaaliya dee Low iyo Caddana kama shaqaysa, Saylacna kama shaqaysa, Somaliland baa ka shaqaysa. Waa fact jira weeyaan. Laakiin sheegashada iyo claimka dowladda Soomaaliya iyo diidanaanta dowladda Jabuuti ay Somaliland diidan yihiin baa heshiiskaa lagu galay. Taasi saasay u dhacday. Ciidamadii maanta 3500 bay marayaan, halkii kuma istaagin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baa hadlay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Muuse Bixi inuu dhabarka midi kaga dhuftay Jabuuti, kadaa wa kadaa. Waa taariikh dheer. Hadda oo nin lala hadlayo, ciidamadaas 3500 ayay gaadhayaan, nambarkaanu ka helano xogaha dadka deegaanadaas eenu la hadalnay reemiyiga. Habeenkii way soo galaan gobollada Sebed, waxayna la soo dagaal galaan ciidamada Itoobiya ka yimid ee Ciise iyo kuwii hore u joogay Ciise ayay deegaanadooda yimaadaan la soo dagaal galaan. Waa arrin fact oo jirto xaqiiqadeeda. Waxaanu xog ku helnay markii sawirka uu soo baxay madaxweyne ninka la idhaha Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaaska Ciise magaalada Cayshaca la idhaha, gobolka Siti ku taalla, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Kadib sawirkii halkaa ka dhacay kadib 2 wiig kadib halkaa waxaa tegey ninka la idhahaa Saadiq John. Ayshaca haddaad Google garayso iyo Jabuuti waxba iskuma jiraan. Xagga Somaliland haddaad ka eegto distanceka waad garan kartaa arrimaha ka hadlaya. Xogtaasi siaanu ku ogaanay, weliba waxaa ku jiray arrintaasi saraakiil beelaha Gadabuursiya oo dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya ayaa iyaguna qayb ka ahaa kulanka. Waxayna u yimaadeenay soo galeen, halkay ka soo galeen waa xagga Addis Ababa, flight Muqdisho to Addis Ababa, Addis Ababa to Diridhaba, Diridhaba to halkaasay soo mareen. Waa ma badnaa, laba nin oo saraakiil oo Samaroona arrintaa iyaguna ku jiray. Xogtaasi waxaanu ku ogaanay saraakiisha, mid ka mida saraakiishaas oo isna Samaroona ayaa intaan Muqdishoba laga soo bixin, weliba dee dadkii kusoo tababartay Turkiga iyo Eritrea iyo Ohio, kaalin weyn oo muhiima dowladda federaalka ugu jiray, ayaa waxaa la hordhigay isaga magacyo, liis qoran baa la hordhigay. Waxaa lagu liiskanaad qaadanaysaa adigu, lacagtanna qaad, annagu halkaasaanu teganaa Cayshaca, halkaasaa Saadiq John la iskula kulmayaa, adigu liiskan qaad, haye, lacagtanna qaado. Liiskii buu eegay iyo operationka uu fulinayo, lacag xadid aad u badanna waa la siiyey. Waxaa ku qoran buuri liiskii ugaaska beelaha Gadabursi assassination, madaxdub Buurama dhexdeeda oo lagu dilo, Suldaan Dhawel oo suldaanka guud ee beelaha dhaqanka Dareed ahna suldaanka beelaha War Cafaan, suldaanka beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar, Suldaan Hebel, siyaasiyiinta Maxamed Abiib baa laftiisa ku jira. Siyaasiyiinta Maxamed Abiib oo in badan Somaliland ka hadla arrimaha Awdaloo aad u dhaliila, laftiisa liiskaa waa lagu soo daray. Ma doonay ninkaa magaciisa inay la wadaago hadda. Ninkii markuu liiskii saa u arkay lacagtiina qaatay ayuu yidhi: "Nimankan ma kuwa dilalka qorshaysan lagu samaynaya?" Haa. Ciidamadii aad u baahantahay wixiina waa lagu raacinayaa, halkaa ka deg, halkaa ka soo gal, halkaa markaad timaado aduu maap wax wixii la siiyey meeluu maraya connectionkii. Waayo intuu yidhi buu tigidh buu goostay ninkii, isagoo arrintaana dhammaynaya buu yidhi Kambaaluu ka degay. Kambaale markuu ka degay buu Somaliland la soo xidhiidhay oo annaga iyo dad kalena la soo hadlay. Madaxtooyada Somaliland xogta iminka aad ii sheegeen bixinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, way ogtay. On the detail buu xogtii u siiyey. Wuuli aniga damiirkayga ima siinayo salaadiintayda iyo dadka hirbsharafka ah iyo tababaradan sito inaan magaalada Boorama ku dhex laayo. Lacag noocana waa lay siiyey. Xogtii wuxuu ku aamini waayey cidna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro lagu geeyey, lala hadashiiyey, xogtii on the detail uu bixiyey. Ninkii hadda Somaliland buu joogaa. Arrimaha meesha ka socda dadku wayna fahmaan. Somaliland buu joogaa hadda.
Annagoo waxaa uun dudhigteelo xogahaasoo dhan aanu hayno, macquul ma noqonayso wasiirka arrimaha gudihii inuu aayar iska idhaaha xadadku waa xidhan yihiin, dowladaha jaarka wax ka soo gudbaa ma jiro. Wax isqabanaya maaha. Xogtan salaadinta gobolka Awdal loo gudbiyey, qorshaha lagu qorsheynaya Caashaca markaa qayb bay ka ahayd dadka in Maxamed Abiib lafteeda Boro madaxa loo dubtoo la dilo, la yidhaha Somaliland baa dishay, Hargeysaa laga dilay, Isaaq baa dilay. Brobagandadii miidiyihii iyo wixiina malaayiin of dollar baa lagu bixinayaa, carraduba isla qaraxdo. Waa very very dangerous waxa ka socda gobolada deegaanadaas, oo geopolitic dhan iyo dowlado dhan ayaa soo galay, millions of dollar baa ku socda. Markaa xogtaa iminkaa idiin sheegaya lafteedu iyo ninkaa magaciisa aan sheegayo, codkayga markay maqlaan madaxtooyadu, wayaan waxa ma qariyo, way garanayaan arrintaan ka hadlaya arrin jirta inay tahay. Maxaa la qorsheeyey? Dowladda Jabuuti, Ismaaciil Margele hogaaminaya, Saadiq John, saraakiisha ugu sarsaraysay Jabuuti baa iyaguna shir galay, oo uu ka mid yahay ka gaar republikaanka haystaa ciidamada Jamhuuriga madaxtooyada, ka sirdoonka haystaa, ka militariga haystaa. Shir albaabadu xuniin baa la galay, lacag malaayiina Yaman loo diray, hub baa la dalbaday, waa la soo qaaday. Meeshaa la idhaha Geestiir baa la keenaa, hadhiyo habeen hub iyo shidaalna waa la keenaa. Gobolkana saasuu ugu furiyey. Rabadaan oo bil barakaysan lagu jiro, dagaallo culculus oo waaweyn baa ka dhacaya halkaa. Taas waa qodob kadhaa Maxamedow. Arrintaas Turkigu arrin kale qorsheeyey iyo dowladda Sacuudiga iyo Gadar oo la socoto xulifaa. Waxaa la qorsheeyey Laasqoray. Hala yaabina Laasqoray iyo Ceerigaabay dagaalla ka furmeynay ka socdaan haddaad maqashaan, hala yaabina. Maalin iyo habeen dagaallo, diyaarado hub sida baa Laascaanood yimaadaan iyo rasaas. Turkigu ma qarsadee, kaarayaashiisii iyo diyaaradihiisii buu keensaday Muqdisho. Warkiis waa cadi. Waxa uu leeyahay haddii Berbere iyo dhulkan Saylac iyo ay Somaliland nagu diidan tahay, dee Laasqoray baynu tagno. Nimankan kale la baxay gobollada la baxay Waqooyi Bari, dee hub iyo rasaasay saaran tahay aynu siino. Madaxweynaha Turkiga oo Itoobiya tegayaad arki doontaan. Abiy Axmed waxaa lagala hadlayaa dekad ganacsi baanu kuaga ogolayn Laasqoray, halka nagula dhuuq. Imaaraadkan iyo Israa'iil iyo Maraykankan iyo waxaan iswatana dhulkan aynu ka saarno. Waa geopolitic international meesha soo galay. Marka ha qariibsanina. Hore anuu arrimaha waan uga hadlay gobolka Awdal inay dagaalla ka dhici doonaan iyo Salal areada oo arrimo khataro waaweyni soo socdaan. Cid alliyo cid iga dhegaysata waan waayey. Maantana markhaataa ka tihin wixii dhacay inaan sheegayo. Haddaad profilekaygan Twitterka aad gashaan, nin aanan garanayn oo reer Hargeysa ayaa berigaa ka hadlay arrimahan ka hadli jiray. TV-ga la yidhaaho MMTV waa waraystay. Waraysigaa Facebookan ku arkay. Muddo bil kadib ayaan waraysigaa soo qaatay oo soo dhejiyey. Waa bishii sideedaad 2025-ka 18-keedii ayuu muuqaalkani ahaa. Oktoobar oo bishii 10aad labadeedii 25-kiina waa soo geliyey. Biin baan ku dhejistay halkaa anugu. Ninkaasi aad buu wax weyn u fahamsanaa arrimaha waqtigaanu ku hadlaynay. Dadka shacabka reer Somaliland inay ogaadaan waa very important. Dowladdu way og tahay, laakiin arrintaa way ka meermeeraysanaysaa. Laakiin xaqiiqadaynu taabsiinaynaa dowladda lafteeda. Gobolkan Selel la yidhaaho wuxuu galay geopolitic. Dagaaladii bariga dhexe ka dhacayay iyo dowladihii saryanayay ayaa isla soo galay. Qofka reer Somaliland waa inuu ogaado meesha inayna qabiile ku dagaalamay. Because why? Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle safiirkiisa UN u fadhiyaa markii Somaliland Israel aqoonsatay hadalladii ugu adkaa buu ka sheegayay halkaa. Waa xaqiiqa. Haddiiba labadii safaaradood Somaliland iyo Jabuuti ay kala qaateen, xadkii Somaliland still xadkii Jabuuti still u furan yahay. Muxuu xadka Jabuuti u furan yahay? Waa su'aal.
Turkiga dowladda la yidhaaho ugu dagaal badan aqoonsiga Somaliland, qunsuliyadeedii Hargeysuu ka furan yahay, qunsulkii Hargeysa, safaaraddii weyneedna waxay ku leedahay Muqdisho. Maxay markaas Somaliland u taqaanaa part of Somalia? Shacabka reer Somaliland arrinta Turkiga in badan bay ka hadleen, war qunsulka ha la xidho. Wadhaa wadhaa ma jirtaba. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku badanaa iyo warbaahinta internationalka dunida marka Somaliland laga hadlayo istaraatiijiyadeeda ay dhacdo, waxaa laga hadlaa Berbera iyo Baabul Mandab oo isila saaranta. Qofka odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiya Jabuuti oo madaxweyne ka ah dagaalka kuma jiro oo ma hubaynayo reerkiisa Ciise, snot Ciise iska daayay, xogogaal baanu qofkaasi ahayn. Habargidir ayaa galka faylka loo dhiibay ciidamo Galmudug laga keenay oo 3500 ah oo hadda aan kula hadlaya Geestiir meesha laydhaa jooga. Inaad soo baadho habeen iyo maalinna soo gala iyagoo raxarraxan u socda, waa fact jira wey. Su-aalaan weydiiyey saaxiibkay Cabdiweli oo nin Habar Yoonisa, dagaaladii bariga ka socday markii ciidamada Somaliland dagaalamayay la dagaalamayay baan ku uri, ciidamo Gadabursiya dagaalamayay ku jira ciidamada qaranka iyo ciidamada ayaa isla dagaalamayay. Somaliland baa lagu soo duulay xadkeygii oo Puntland oo la baargadgaraynaya baa soo galay. Haye, laakiin saaxiibkay halkan wuxuu u arkaa dagaal laba beelood ka socda inay tahay, iyadoo caddaymihii ciidamadii.
Mayo, ma arkaa taas.
Laba beelood baa ku diriraya soo digi lahaa, laba beelood halkii laba beelood kaga dirirayaan.
May, beel baa la diriraysay Somaliland baan idhi.
Okay.
Dowladda.
Haddaad ka noqotay waa fine way. Marka nin wacyiga dadka reer Somaliland waa inay fahmaan, war meeshan geopolitic baa ka socda, dowladahaasaa ku lug leh. Ciidamadii Somaliland ee xuduudda xidhayay ma xidhayaan, xadkii Etoobiya waa furan yahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin xadkii Jabuuti baa furan. Waar bil ka hor laba doomood boo kala dambeeyey baa ciidamadii Somaliland intay ayna ogeynbaba ayay dadkii deegaanka Luqayo deganaa oo laashash wataa soo qabtayna kula dagaalameen, oo dagaal culus baa halkaa ka dhacay xagga Jabuuti weli xagga Sayla xigta Lughaya. Haddii arrimaha geopoliticalkaas socda markaa ayna dadku fahansanayn, deniyo mushkilad weyn baaba jirtaba. Marka dhowrkaa qodob baan ku dari lahaa, waana nasiib darro madaxweyne Cabdiraxmaan Cir iyo Maxamed Cali dhallinyaradii ay Boorama ku laayeen ay ku dhaawaceen in dhaawacoogii maanta dowladda federaalka Soomaaliya Turkiga u dirayso. Nin mas-uuliyiina ayaa anugu kala hadlay arrintaa oo kuuri oo dhallinyarada xabaddu meelo halisa kaga jirto ee rasaasta hoos loogu dhigay, dee dowladdii baaba kafaalad qaaday baad tidhaahdeen dadkii la laayey, war dhakhtaro dibadda ha loo diro, arrintaa waa la dhammaynaynaa baa layidhi. Cabdiraxmaan Ciro waxaan Awdal iyo sila lagu magacaaban oo dhani all the ribooddo beenaa loo geeyaa. Wasiirka arrimaha guduhu kokoy dalka waa nabad, waxa ma jiraan, waa barwaaqo, caynkan waxa ma jiraan, ilaa at least kuwa Gadabuursiye ka tirsan xukunka ah ka mida kuwa beenta u sheega. Markii go'aankan xeer Ciise la jebinayey lahaa haddana waa la qabanayaa, niman wasiire oo ku jira oo Gadabuursiya ku yidhi waxba xase cid samayn kartaa ma jirtee, annagaa ku dhawaaqan Axmeyse Shacal ayaa lagu horreeyo. Xaalad way deganti, qolkuna Salaliyo Awdal waa iska nabad.
Laakiin Nabiil, su-aal ma ku weydiiyaa?
Intaan dhammayoodi weydiin saaxiibe, hawshu waa nabad intaasoo waayo wasaaraddii warfaafintu soo fadhiistay wasiir Axmed Yaasiin Shacal ayaa leh. Marka ku dhawaaqay dhibaatadii ka dhacday Boorama, cid walba way ogey shacab badan ku dhinteen. Maantana siyaasad ahaan dowladda federaalku intay uga faa'iidaysatay Turkiga geynayso. Dagaaladaasi Ismaaciil Cumar Geeliyo dowladaha xulafada uu leeyahay Masar iyo Ijibti iyo Sacuudiga iyo Gadar ay ku jiraan, waxa dheer in lacag xad dhaafa laga soo gelinayo goboladaas. Waxa dheer arrin siyaasada oo ah awood qaybsiga Somaliland oon horey igu sheegay, way Somaliland iyo Awdal loo kala saaraa, way Somaliland iyo Togdheer loo kala saari waayey. Arrintaas intay qaadhgaadhay ayay awood leedahay dareenkaas.
Wiilkii waktiga Somaliland 93-kii dugsiga Shacaal Jowhar markii dowladnimada ku dhisinay dhashay, carruurtiisii baa maanta iyaguna carruura siidhal oo qaangaadha. You think qofka intaa fahmi la, you think dowladda dhan ee fahmi la Israa'iil markay aqoonsatay Somaliland, waar xaaladdu xaaladii ma ahaanayso, waqtiga waqtigii ma ahaanayo, meel kasta oo goldaloola oo Somaliland waa looga soo dhacayaa, fahmi la?